Wasiirada Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlada Federaalka Soomaaliya yaa weliba kulan xogwaraysiya iyo dhiirigelin laweelatay haweenka ku guuleysadeen golaha deegaanka degmada Diinsoor. Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo reedanheliisinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo la taliyaha dhiniga haweenka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aamina Maxamed Mursal iyo weliba ayo sheegana in wasaaradda arrimaha gudaha dowlada federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dadaal dheerayo geliyahayaan sidii haweenka iyon helo lahaayeen doorasho golaha deegaanka.
Dadkan waxaa soo doortay bulshadan, maaha dadaan soo magacownay, dad la soo jujuubay maaha, doorashay ku imaadeen. Waxaan aaminsanahay Diinsoor waxay diyaar u tahay, dimuqraadiyaddii bay bilowday, inay iyagu is dooran karaan.
Marka raggii ku dhiiraday in mataqaanaa 10 gabdhood oo weliba oo ugaasku uu sheegay inuu rabo inuu 11 ka dhiga, ayagan waxaan rabaa, macal wasiira, inaad fiiro gaara u yeelato odayaasha halkan.
Saasoo kale weliba meelasay ku hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, walibana ayaan kuma hadnagtay bulshada degmada Diinsoor sida hogaanka iyo unkudooradeen haweenka.
Qof aada u qiimo badan ah abaabulka iyo diyaargarowga inaan waxaan u nimid aan dhiirigelino, aan garab istaagno, una mahad celino odayaasha dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeedna. Degmada Diinsoor waxay u noqon doontaa tusaale in gabdho intaan la eg ay golo deegaan kusoo biiraan.
Suldaan Siidow Maxamed Nuur oo ku mid ah odayaalka degmada ayaa weliba uuse sheegay in odayaalka dhaqanka degmada Diinsoor haweenkan iyo xuludeen hantiyo walka qobada koran baahiyada ku jiran degmadaas.
Baan dhignay Soomaali dhan oo aan tuseen, weli qof baa naga fakaday haweenka in 11 siino moogi ma siinleen ragga in 11 ayaga ahaadaan, gabdhahaynina 10 ay qaataan ma istaahilaan.
Anka dambeyntii, wasiirada haweenka, horumarinta iyo xuquuqul insaanka dowlada federaalka Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf iyo weliba shacabka degmada iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed unkuma hadnagtay hirgeliyowka golaha deegaanka oo haweenka iyo kolayin 50%.
Gabdhihiinii eed ku aamintaan waxa ugu weyn lagu aaminayo oo ah horumarinta bulshada, taas waa idinkaga mahad celinayaa. Himilo ayaan lahayn, himiladaasoo ah shirweyno weyn oo haween isugu yimaadeen oo uu ka soo baxay axdi qarameed loo yaqaano axdiga haweenka. Sanad ka horaan waxaan dhahnay ay gabdhuhu dhaheen 50% rabnaa. Waxay ahayd wax la riyo, laakiin maanta dhab waay. Waa inaan intaas helnaa, waa intaas ka badan. Doorasho keliya ma aha, shaqooyinka sidaas oo kale, because gabadha Soomaalida ah haddii ay maan la guursanina, lacagta ay keento reerkeed bay ay dhex keenaysaa. Haddii ay shaqayso, ay caruur leedahayna, meel kale lama aadayso, ehelkeedii ay ka warqabtaa, odayaasheedii ee dhaqameedkay ka warqabaysaa.
Degmada Diinsoor iyo waliba kumidata degmooyinka dhowaan la hirgeliyay golaha deegaanka 21 hubnoodna landooradii, walibana 10 kumid haayana gabdha. Kaltuuma Mustaf Nuur, raadiyo iyo telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.